Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Koonfurta Kuuriya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la sii daayey afar ka mid ah badmaaxiinta u dhalatay waddanka Koonfurta Kuuriya oo muddo 19 bilooda lagu haystay magaalada Xarardheere oo ka tirsan bartamaha waddanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu kaloo sheegay in afartaasi badmaaxa u dhalatay waddanka Koonfurta Kuuriya ay bad qabaan, islamarkaana xaaladooda caafimaad ay aada u wanaagsan tahay. Waxaa la geeyey, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo la hadlayay idaacad ku taalla magaalada London oo khadka taleefonka markaasi kula xiriirtay, ayuu ku sheegay wasiirka arrimaha dibaddu in si badqab ah loo geeyey markab dagaal oo Koonfurta Kuuriya ay leedahay oo markaasi soo gaaray xeebta deegaanka Xarardheere. Waxaa kaloo wararku tilmaamayaan oo wasiirku ka gaabsaday inuu sheego haddii lacag madax furasho ah markaasi lagu soo furtay afartaasi. Hase ahaatee wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan oo ka imaanaya dowladda Koonfurta Kuuriya in ay jireen lacag madax furasho ah oo ay dhiibeen markab ama maamulka shirkad Singapore ah oo laga lahaa markabkaasi dhowaan la sii daayey oo ay la socdeen afartaasi badmaaca. Afhayeen u hadlay kooxda haysatay afartaasi muddada 19ka bilood ah oo jooga magaalada Xarardheere ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin wax dhibaataa u geysteen. Waxa uu sheegay inay dalbanayeen shan ka mid ah dad lagu tilmaamay, waa sida uu hadalka u dhigay, burcadbadeed oo Koonfurta Kuuriya markab laga leeyahay uu sidaasoo kala qabtay, islamarkaana xabsi dheer lagu xukumay dhinaca waddanka Koonfurta Kuuriya. Balse ilaa hadda lama oga in shantaasi Soomaaliyeed ee markabka ama Koonfurta Kuuriya ay xabsiga dheer ku xukuntay in la sii daayay in kale. Wararka kala duwan ee ka imaanaya bartamaha waddanka Soomaaliya waxa ay sheegayaan in maanta oo Sabti ah markaasi la kala wareejiyey oo lagu wareejiyey shaqaalahaasi badmaaxiinta ah dhinaca waddanka Koonfurta Kuuriya.